Kaa la yidhaahdo muxuu ahaayey Deni, Ilaahay muxuu ahaayey ha soo hanuuniye maaragtay. Rag badan oo waxa weeyaan ikhwaanka ahaayo fallaagoobay baa jira, keligoon maahe. Rag badan oo ikhwaanka tarbiyada ikhwaan muslimiin soo qaatay oo fallaagoobay baa jire. Odayaashii oo dhaniba way fallaagoobeen. Marka keliguun maahe, dee waa fitnada un dadka wada asibtay un. Kooxihii muxuu ahaaye saxwa, kooxihii saxwa islaamiya, ama ha ahaado kuwa sheegta salafiyiinta sheegta intaa u kala qayqaybsamay oo u kala burburay, oo ama ha ahaado ikhwaanulmuslimiin islaax iyakuna intaa u kala burburay. Markaan dar Ilaahay aan wax loo qabanayn, hadday dunyaba adduunyaba hadday soo gasho meesha waad ka shubaysaa adeer. Ilaahay dankaa ma leh, magacaagu u baaba'ayaa, ma garanaysa. Intaad Ilaahay ku toosan tahay weeyaan inta muxuu ahaa inta magacaagu magac yahay, laakiin daraarteeda adduunya u leexato ee adduunya dabada qabsato, aad halkaasaa magaca ku baaba'aya maaragta. Dad badan oo madax ahaayo ikhwaanka ahaayo maanta waxba cid taqaanaa aanay jirin baa jirta. Hadda aadna loo yaqaanay markii hore oo soo maray muxuu ahaaye idaarada ku sareysa ikhwaanka Soomaaliya, maantana aan waxba ahayn. Qolo kasta intii yaraa ee meel wada joogtaba qabaa'il qabiil baa saameeyo. Raggani muxuu ahaayey Damu Jaliid oo dhan inta soo ma ahayn ikhwaanka, soo ma ahayn. Marka iminkan waddanka u taliya Damul Jadiid baa waddanka u taliya, soo maha? Dhammaantood waa saxwa islaamiya, ikhwaankay soo qaatay soo mareen. Mahad Salaadkan baa ka mid a, waxaa ka mid a, way badan yihiin, kow iyo laba iyo saddex maaha. Nimanka waddanka u taliya oo dhan waa islaax. Haddana waa laa shay, waxay diintii meelay dhigeen mooyaan, wixii tarbiyadii islaamiga ahaa meel ay ku tuureen ayaa garanaya de. Cabdishakuur waa nin islaax oo ikhwaan muslimiina. Aan kuu soo tiriyo un de, ma kow iyo laba iyo saddex bay leeyihin, ama mucaarad ka ahaadaan ama muxuu ahaay muxaafid ka ahaadaan. Maantana halkay joogaan dee waa khalaas. Adoo diintaada haysta ayaa dadkana u talin kartaa oo si wanaagsan ugu talin karta, soo garanaysa. Maahayn inaad diinta daaqadda markaad mansab siyaasadeed qabatay inaad diinta daaqadda ka tuurtid maahan dee. Kolkaa waxa sheekadaas oo dhan ii geeyey muxuu ahaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaare qiyam buu leeyahay ilaa hadda, hadalladiisu waa hadallo toosan. Sidii laga rabay ma yahay ikhwaanulmuslimiinkii rasmigii? Maya, laakiin waa dhaamaa, kuwa kale oo dhan buu dhaamaa. Waxaad garanaysaa inay tarbiya islaamiya ay muxuu ahaaye au dabada hayo, hadalkiisaad ka garanaysaa, muxuu ahaaye wixiisa oo dhan baad ka garanaysaa, ma garata, suluugiisaad ka garanaysaa, dhaqankiisaad ka garanaysaa. Mar waxay jirtay habari ay dhinac qabsatay oo wanaana sii daaya uu ku yidhi moogta salaan iyo wax la boobayso. Kolkaa waa nin wanaagsan, hadalladiisuna waa hadallo toosan oo wanaagsan oo muxuu ahaay dhinaca markan uu leeyahay yani mafaahiintiibaa madaxa ku wada socota buu yidhi. Waa runtii, Marka la leeyahay buu yidhi, muxuu ahaaye, wada gobol odhanayo dowladdii dhexe nooma iman karto oo nama faragelin karto oo haddaba dowladdii xukumaysa uu leeyahay buu yidhi, dee waa khalad buu yidhi, muxuu ahaaye, waa khalad, waana way caddahay dee inay khalad tahay oo meelahaan ka kici laanahay in gobol la yidhaahdo dowladdii baa soo faragelinaysa. Halkan oo halkan aan joogo waxaa weeye dowladda sare ayaa wax way kala leeyihiin, laiskumana soo xadgudbo, laakiin dowladda sare ayaa wax alla wixii adduunka oo dhan dee Canada marka la yidhahdo waa dowladda sare, waa dowladdii hadda baarlamaankeega ayna soo tusayey Ottawa ayna degan tahay dowladda sare, federaal baa la yidhaha. Gobolladoo dhan waxay ku leedahay xarumo, gobolladoo dhan waxay ku leedahay, muxuu ahaayey, militarigeegaa jooga. Maalintay waxaan oo dhan militariga loo yeedhanayaa. Haddii masiibooyin dabiiciyay dhacaan militarigaa loo yeedhanayaa, haddii dagaal lagu soo qaado waddanka militarigaa loo yeedhanayaa. Ya oo militariga waxa xukuma dowladda dhexe, meel kaloo militari lehi ma jiro. Marka innaka mafaahiintii oo wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, mafaahiintii baa madaxa ku socota buu yidhi, mafaahiintii inaan toosina weeyaan buu yidhi. Waa runtii, exactly, ma garatay? Mafaahiintana waxaa toosin karaa qof toosan, marka horeba toosan, laakiin meel 30 sano iyo in ka badan, 40 sano hadda madaxa ku socotay oo wixii dhashay ayna waxba garanaya, waxba ana maba lahaba. Iminka matalan oo kale maalin dhaweyd mid baa lasoo wax qabtay. War maxaad ku dishaa la yidhi dadkan, dad buu dilaayey. Markaa maxkamaddaa la keenay, markaasuu ku leeyahay waaban muxuu ahaayey, xashiish baan ka dhergo, maxay baan ka dhergo. Yani waa wiil yaroo dhalinyara. Kuwan kale diinta lagu qaatay ee muxuu ahaa Al-Shabaab ay fasahaadiyeen ciiddaa leeg iyo kana dhalinyaradii adu saasay noqotay. Tacliin ma jirto, tacliin baa iska soo dhaafay, qiyamkiibaa ayaa khalaas. Markaysa muxuu ahaayey dad yani akhlaaq bay lahayn oo iminka iyo ka sii dartayba horta, muxuu ahaa, TikTokani waa uga sii daro. Reer baadiyihii baa TikTok ku jira, maxaad u malaynaysa oo isqaawinaysa oo halkaa muxuu ahaayey candhadeedii soo dhigaysa, gabdhihii yaryaraa. War waxay nagu socday wax weyn, wax weyn, wax weyn bay nagu socday. Hadda kooxa dhan waa kii lasoo xidhxidhay maalin dhowey oo de waxayba bilaabeenba inay akhlaaq xumo kale iyo haddana dadkii ay dhibaateeyaanba, nabadgelyadii baa ina dhibaateeyeen. Awal lafoogun bayba ahayde, hadda waxay u gudbeen inay dadkii kale dhibaateeyaan oo dadkii kale oo dadkii waaweynaa iyo carruurtii iyo wixii oo dhan bay dhibaateynayaan garanays. Marka waa lasoo qabtay qaarkood, waa kuwan TikToka weeyaan, TikTokleyda iyo youtuberada iyo waxaas oo dhan qashinkooga waa lasoo qabtay qaar badan. Kula xaadlo isaguna inkaara ku dhacdayaa jiraho. Ilaahay malaa laxaadkaba sida yani waxaad la yaabaysa, Ilaahay laxaadka ku tiray ma odhanaya moogti. Markaasuu gabdhihii halkaas soo wada baranaya, soo dhigaya oo ka sheekaynaya oo yaa muxuu ahaye tan iyo tan iyo daada hayaa magaraysa. Waar waan soo gaadhay meelihii baan soo gaadhay, waan salaamay, waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa qaybtaas.
Baynu ku qaboojinaynaa kowdha. Halkan baynu dhigaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta.